Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilaysa TV oo alaabaan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilaysa TV aan idinku hayna waxaa ka mid noqon doona booqashada wafdigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uu ku tegay magaalada Dhanaan ee ka tirsan gobolka Shabeelle. Sidoo kale waxaanu soo qaadanaynaa qaybtii labaad ee khudbadii xiisaha badnayd ee xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uu u jeediyey aqoon-yahanka magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarareed. Marka horese kusoo dhawaada warkii cawaysnimo ee Ilays TV. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan in weli ay taagan tahay xiisadii colaadeed ee maamulka Oromadu uu ka waday deegaamada dhaca xadka Ogaadeeniya iyo Oromiya. Warku waxa uu sheegayaa in boqolaal maleeshiyaadka maamulka Oromada ah ay yimaadeen degmada Jinacsanay oo ku dhow magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya, waxaana aad looga cabsi qabaa in maleeshiyaadkaasi tirada badan ee qoomiyadda Oromada oo ay ugu horeeyaan kuwa loo yaqaano Liyu Xaylka iyo weliba Qiiroogu inay weerar ku qaadaan degmada Tuli Guuleed iyo deegaamada hoostaga. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ay maleeshiyaadka maamulka Oromadu weerar saf ballaadhana ku qaadeen 14 tuulo oo hoostaga degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafaneed, balse ay shacabka degmada Tuli Guuleed si adag isaga difaaceen weeraradaasi bahalnimada ah ee ay maleeshiyaadka maamulka Oromadu ku hayaan shacabka degmada Tuli Guuleed iyo deegaamada ku teedsan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaan iyadu weli ka hadlin weeraradaasi fulaynimada ah ee ay maleeshiyaadka maamulka Oromadu in dhowaalaba ku hayeen shacabka ku dhaqan deegaamada dhaca xadka Oromiya iyo Ogaadeeniya, waxaana muuqata in weerarada ay maleeshiyaadka maamulka Oromadu wadaan ay yihiin kuwo qorshaysan oo ay si joogto ah dabada uga riixayaan maamulka dowladda deegaanka Oromiya. Madaxweyne Mustaf iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Oromada ayaa toddobaadkii hore waxa ay kala saxiixdeen heshiis lagu soo afjarayo colaadda u dhaxaysa bulshooyinka Oromada iyo Soomaalida, balse waxaa muuqata in weli qoomiyadda Oromadu ay ku adkaysanayso colaadda iyo weerarada joogtada ah ee ay ku hayso guud ahaanba deegaamada dhaca xadka Soomaalida iyo Oromada. Shacabka ku dhaqan degmada Tuli Guuleed oo aan wax gurmada meel ka helin ayaa iyagu ku guuleystay in ay deegaamadooda ka difaacdaan maleeshiyaadka bahalka ah ee qoomiyadda Oromada, kuwaasi oo iyagu wada guluf dagaal oo aan la garanaynin ujeedadiisa marka laga yimaado in ay doonayaan in ay qabsadaan amaba ay la wareegaan deegaamada dhaca xadka Soomaaliya iyo xadka Soomaalida iyo Oromada. Magaalada Diridhabe ayaa sidoo kale iyadana weli waxaa ka taagan xiisada colaadeed ee ay wadaan maleeshiyaadka kala duwan ee maamulka Oromada, kuwaasi oo weerara ku qaadaya xaafadaha ku yaala gudaha iyo bartamaha magaalada Diridhabe ee Soomaalida. Waxaana muuqata in colaadda Oromadu ay tahay mid qorshaysan oo si saf ballaadhan ah ay u fulinayaan maleeshiyaada loogu talagalay fulinta howlahaasi. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiyana shir ay ku yeesheen qaar ka mid ah ururada siyaasadda ee Oromada ayaa waxaa warku sheegayaa inay ku heshiiyeen in ay samaystaan hal urur oo ay kaga qayb galaan doorashada inagu soo fool leh ee dhici doonta sanadka soo socda. Warku waxa uu sheegayaa in ururka ka midka ah haatan isbahaysiga EPRDF ee horey loo yaqaanay OPDO-da iyo sidoo kale OFC iyo weliba ODF ay haatan noqonayaan hal urur si ay uga qayb galaan doorashada soo socota, taasi oo ay rajo ka qabaan marka ay midoobaan in ay ku guuleystaan doorashada dalka Itoobiya ka dhici doonta sanada inagu soo foolle. Siyaasiyiinta bulshada Oromada ayaa in dhawaalaba waxa ay wadeen dadaal ballaaran oo ay ku mideynayaan cududooda, waxaana haatan soo ifbaxaysa in qoomiyadda Oromada siyaasiyiintooda iyo weliba xisbiyadoodii mucaaradka ahaa ay haatan isugu biyo shubanayaan intooda badan dhinaca ururka ama xisbiga loo yaqaano ODP ee horey loogu yaqaanay OPDO-da, iyada oo la filayo dhanka kalena in ay ka soo jeestaan isbahaysi ballaadhan oo ay garwadeen u noqon doonto ururka OLF oo iyagu horey u ahaa jabhadda gobonimo doona oo doonaysay in dhulka Oromadu uu ka madax bannaanaado Itoobiya inteeda kale. Guud ahaanba siyaasadda dalkaasi Itoobiya ayaa iyadu haatan waxa ay maraysaa.
Meel xasaasi ah, waxaana socdaa shirar ballaadhan oo ay ku abuurmayaan isbahaysyo siyaasadeed cusub, kuwaasi oo aan laga warqabin halka ay u jahaysan doonaan. Magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba wadanka Ogaadeniya waxaa ka socday saddexdii maalmood ee ugu dambeysay diyaargarowga soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, oo lagu wado maalinimada Sabtida ee 1da bisha inagu soo foolle inay ka degaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaa guud ahaanba gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya iyo weliba magaalada Addis Ababa haatan aad looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada shirarka iyo weliba kulamada loogu diyaargaroobayo soo dhoweynta mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo muddo 24 sano ka badan dagaal hubaysan kala horjeeday taliska fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Haddaba si aanu arrimahaasi wax uga ogaano iyo weliba meesha xaal marayo ayaa waxaanu khadka taleefanka ee magaalada Addis Ababa ku tiigsanay Maxamed Muuse oo ka mid ah guddiga qabanqaabada soo dhoweynta mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, waxaana dowladda dalkaasi Itoobiya ay safka hore kaga jirtaa soo dhoweynta mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee uu horkacayo mudane Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha Jowxo. Waraysi kooban oo aan la yeeshay mudane Maxamed Muuse ayaa ugu horreyn waxaan weydiiyey bal hadda jawiga iyo xaaladda sida ay tahay.
Diyaar garowgu soo dhaweynta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya dalka dhan ku baahsan oo meel kasta micnaha lagu diyaar garoobahayo dal iyo dibadda, waa mid dhaqdhaqaaqeeda laga dareemahayo magaalooyinka Addis Ababa, Dirdhaba, Jijiga iyo dhammaan gobolada kale. Marka guddiga micnaha qabanqaabaduna si heer sare ah oo fiican bay hadda noogu socotaa.
Waan gartay. Yaa ka qayb qaadanaya soo dhoweynta wafdiga Jowxo ee lagu wado inay yimaadaan maalinimada Sabtida?
Waxaa ka qayb qaadanaya bulshada micnaha dhammaan. Horta waxaa ka qayb qaadanaya kuwa dowladda dhexe oo micnaha ra'iisul wasaare ugu horeeyo, wasiirka arrimaha dibadda Warsame Gabayo. Waxaa kaloo ka qaadanaya wasiirka micnaha Axmed Shide, maaliyadda micnaha qaybta Soomaali dowlad deegaanka. Waxaa ka qayb qaadanaya bulshadii kale dhammaan micnaha qowmiyadii kale Itoobiya ee micnaha maaragtay aan dahwadayaasha nahay, sida maaragtay Oromada, Sidaamada, Cafarta, Gambeelaaga, Benishangulka iyo dhammaan maaragtay Itoobiyadii kale. Waxaa si micnaha arrintan hadda sii farxadgelisa waxaa kamid ah micnaha si lixaad leh ooga qayb qaadanaya ururka Qeerooga iyo ururka Unad.
Waan gartay. Bal hadda ka waran shucuurta shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Addis Ababa, waa see dareenkoodu?
Walaal, aad bay macnaha dadka shucuurta Soomaalidu aad u fiicanta. Waxaa la socotay maalmahan shirar baa ka dhacay magaalada gudaheeda Addis Ababa oo goof goof ah. Mar waxaa la yeelaya arrimaha culimadiinka, hooyooyinka, ardayda, ganacsatada, salaadiinta ama dadka maaragtay waxgaradka ahee indhagaradka ee magaalada jooga oo iskugu jira macnaha Soomaalidii oo dhan oon kala harsaneyn, macnaha dowlad Soomaalidii Ogaadey iyo Soomaalidii kale. Marka arrinta waa arrin muhiim oo aada u farxagelinaysa, waana chansi sii koowaad ee ummadda Soomaaliyeed ay macnaha dalka Itoobiya ku dhexashay caasimadda Addis Ababa. Maalin waxaa macnaha ka dhacay macnaha magaalada Addis Ababa qabalaha ugu weyn macnaha Dowla Makaa'ili oo aad macnaha howl weyn waxaa iskugu yimid dhammaan ummadii Soomaaliyeed oo dhan oon u kala harin. Arrintaas waa aad lagu falanqeeyay soo dhaweynta. Meeshaas shucuur fara badan iyo jacayl fara badan iyo waxaa moodaa isbedel aad u fara badan oo weli inta hadda ani aan noolaa Maxamuud ahaan aan Soomaali dhexdeed ku arkay inaan arkay. Marka arrintaas si weyn baan usoo dhaweynaynaa, si weyn baan maxaa lagu dardoogaya.
Akhyaarta hawada nagala socotay, warkii caweysnimo ee Ilaysa TV bal hadda intaasi caawa haynoo joogo.
Waxaan carajibaadiyo waxaan jalala tahaba, kolba taladu jiiriyo waxay jariga fuushaaba, jafjaf iyo waxay jiray gashiyo jexyaiyo hawdba, danta guud jiraalkeed wuxuu toliisu jidhaaba. Danta guud jiraalkeedu wuxuu toliisu jidhaaba, waxaan jabaqda daayin marka jiriiricodaba.
Kolka jiiri kuu dido waxaan gabay ku joojaaba. Waxaan jaah wareeree dabadan isjabiyaaba. Jinniga wuu soo weyniyo waxay tugi jalataaba. Cadowiga jinroon iyo anuu xabashi jiraarin. Wax jajuus walaalkaya u jagaysistaba. Waxaan jaba waxaan joogsadeen cagaha jidaba. Anoo lay dul jaariyi waxaan dhagajiloobaba. Jirjirkiyo waxaan juuq xuliyo jiraya luuba. Anigoo jidin go'an intaan jees martii waayo. Jir Soomaali xiga waxaan jiduga leexdaaba. Jikariyo dhibaatiyo waxaan jirib ka sheekeeyey. Inta soo jareexiyo anoo jugii gaadhayso. Uma dhalan jilice waxaan jahadaygaaba. Kol haddii dadkaygoo isjecel meel wada jeedo. Oon la soo jilabayn halyii jaarku gadanayo. Amaan jeelogadin lagin wiila kala jeexday. Wanka kaban jariimiyo wixii jawr falaan maraye. Qajeelaan midnima soo janto aanu jeel qabaye. Jawiga xorriyadeed intuu cagaha i joojo. Calankii jectaday muwallow jarar damaashaado.
Mar kale ayaanu akhyaarta hawada nagala socotay idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Waxaa inoo soo socdaa booqashadii ama wafdigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ka socday magaalada Dhanaan, socdaalkii ay ku mareen iyo weliba kulankii dadweyne ee halkaasi ka dhacay ee magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarareed oo haatan ah xarunta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Ayaa waxaa xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Mudane Maxamed Shariif uu kulan gaara kula yeeshay aqoon-yahanka magaalada Dhagax Buur. Mudane Maxamed Shariif waxaa halkaasi uu ka jeediyey khudbad aad u qiimo badan oo uu kaga hadlayey marxaladihii kala duwanaa ee halganka shacbiga Ogaadeeniya uu soo maray. Waxaana qaybtii hore halkii ay inoo joogtay aan idinka bilaabaynaa qaybta labaad oo ah mid aad iyadu u xiiso badan oo uu ku soo qaadanayo marxaladihii kala duwanaa ee halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uu soo maray tan iyo xilligii ay jabhaddu iyadu qabatay talada hoggaanka waddanka Ogaadeeniya ee daawasho wanaagsan.
Marka laga bilaabo 1959-kii wixii ka dambeeyey, dagaal gobonnimo doon aynugu bilowday, waana ka ilaa iyo maanta aynu ku taagannahay. Waxaa u horreeyey xisbigii xoreynta Soomaali ee Ogadeen. Waxaa ku xigay Nasrullaahi ama xisbigii Xodayo Nibisu u yaqaano oo 1963-kii lagu aasaasay Xodayo Doolle ka tirsan. Waxaa ku xigay xisbigii WSLF ee taqaaneen oo 1975-tii Soomaaliya lagu aasaasay. Idna waxaan u naqaanaa 77 ama Ogaden War ayaa loo yaqaanaa, adduunku magacaas u yaqaana. Waxaa ku xigtay oo markii 77 ay naga baabaaday 84-kii waxaa dabka la wareegay Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya oo maanta ah ta matalaysa gobonnimo u raadinta shacbiga Soomaaliyeed ee waddanka ku nool. Marka waxaan jeclahay inaad waddankiinna taariikhda yar ka haysataan ood ogaataan fadhigan aad fadhidaan inuu yahay fadhi taariikhi ah oo laydinka rabo inaad buugaa ka qortaan dadkii u soo halgamay, dadkii u soo dagaalamay, dadkii magacooda iyo dhiiggoodaba ku bixiyey dalkan.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan u gudbo waxa aan filayo inaad wax badan iska weydiinaysaan oo ah Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeenya. Maxaa laga yaqaanaa jabhadda? Jabhaddu goormay aasaasantay? Maxay raadinaysaa? Say u dhisan tahay? Mabaadi'deedu maxay tahay? Maxaa laga filayaa hadday dalka madax ka noqoto? Barnaamijkeeda siyaasiga sidee buu u yaallaa? Waxyaabaha maskaxdiinna ka guuxaya inay tahay baa laga yaaba, inkasta oo laga yaabo inaad xujooyin kalena wadataan, laakiin waa ka doodaynaa. Marka raalliga ahaada hal daqiiqo. Jabhadda waxaa la aasaasay 1884-tii bishii Ogost 15-keedii yaa lagaga dhawaaqay Aljeris oo ah caasimadda Aljeeriya. Waxaa dhawaaqii labaad uu ahaa in lagaga dhawaaqo Cabdullaahi bin Sacad uu kaga dhawaaqo dalka Norway. Labada nin ee ku dhawaaqday, Maxamed Ismaaciil Cumar iyo Cabdullaahi bin Maxamed Sacdi, labaduba waxay ka tirsanaayeen hoggaankii WSLF, waxayna ahaayeen safiirro u fadhiya waddammadaa ay kaga kala dhawaaqeen. Labadoodabana waxay dowladda Soomaaliya ka qaaday sharcigii iyo baasaboorkii ay waddankaa ku joogeen, waxaana bilaabatay qaxootinimadii ugu horraysay ee ay jabhadda ONLF gasho. Okay, intaa wixii ka dambeeyey, ONLF mabaadi'deeda, qaabkay ONLF u dhisan tahay markii la fiiriyo, ONLF waxay leedahay golo dhexe oo gooyo talada rasmiga ah ee waddanka ama talada rasmiga ee ururka. Waxay leedahay golo hoggaamineed ama guddi fulin ama kabinetka waxaa loo yaqaano, wax u dhigma sawirkaasoo kale leh. Golaha dhexe wuxuu u dhigan yahay baarlamaan, guddiga fulintuna wuxuu u dhigan yahay cabinet. Waxay leedahay saddex jaranjarro. Labadaa waxaa dusha ka xukuma guddoon sare oo jabhaddu ay leedahay oo uu hoggaamiyo guddoomiyaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Guuto Maxamed Cumar Cismaan. Marka qaabka ay u dhisan tahay jabhaddu, golaha dhexe markii laga soo dego, waxay leedahay howlwadeen kala duwan oo heerar kala duwan leh: qaar hoggaamada la shaqeeya, qaar iskood u shaqeeya, qaar hay'ad ahaan u shaqeeya, qaar basoodniba u shaqeeyaan. Sidaa marka waxay u dhisan tahay qaab aad u ballaadhan. Howlwadeenka haddaan sawir ka bixiyo, wuxuu u dhigmahayaa waxa innagu aan u naqaanno ama dawlad haddii la barbar dhigo noqonaya maamullada gobollada, degmooyinka, tuulooyinka iyo deegaamada kale ee ay dawladnimada rasmigii ka socoto. Dawladnimada rasmigii waxay ka socotaa tuulada, ta rasmigii waxay ka socotaa degmada. Waxaa laga yaabaa inaad u taqaanaan in magaalada meesha caasimadda ah ee Jigjiga ay tahay midda sida rasmiga ay dawladnimada uga socoto. Waa dhaqanka Afrikaanka kaas. Laakiin dawladnimada rasmiga waata ka soo bilaabataa dawladda iyo beeralayda iyo dadka ganacsatada ee yaryar iyo waxbarashada hoose. Halkaa ta ka soo bilaabataa la rabaa inay timaaddo caasimadda. Laakiin innagu waxaan isugu ururay kulligeen Jigjigay noqotay. Kii shaqo tegi waa Jigjiga, kii waxbaran waa Jigjiga, kii beer qodan waa Jigjiga, xataa ka guriga dhisanaya waa inuu Jigjiga ka dhisto. Marka dawladnimadii lama fahmin. Dawladnimada waxaa la rabaa qofku inuu deegaankiisa yaqaano iyo meeshuu ka soo baxay oo uu meeshaa camiro oo uu dhiso, canshuurta ka soo baxda ku dhiso, dhaqaalaha ka soo baxa dib ugu dhiso. Nidaamkaana waxaan u malinayaa inaad workshopya ku qaadateen ama inaad ka doodeen oo aad u bisishiin. Marka kaadirka jabhadda haddii la yidhahdo, waa kuwa howlaha noocaasa qabta ee ah rukumada rasmiga ah ee ay jabhadda xooggeedu uu ku taagan yahay. Waxaan rajaynayaa in badanoo idinka mid yihiin inay ka mid noqon doonto, qaar idinka mid yihiin hadda inay ka mid yihiin. Mise jabhadda ma rabtaana waad una daalinaysaan? Well, intaa waxaa ka soo hadhay waxaa weeye ONLF maxay higsanaysaa? Intaynaan u gelin heshiiskii iyo sida loo saxeexay iyo waxyaabaha hadda aad tuhumaysaan in laga hadla iyo intaynaan ka hadal, waxaan rabnaa keliya inaan idiin caddeeyo ONLF, yoolasha ONLF maxay tahay, ONLF maxay higsanaysaa, inaan ogaanno waxa ay ONLF higsanayso. Hadday ONLF dawlad noqoto oo dalkan hanato, yoolkeeda muxuu yahay? Marka waxay la tahay yoolka ururka wuxuu ku cad yahay barnaamijka siyaasigaa ee jabhaddu ay leedahay oo fiican luqadda Ingiriiska qofkii ku fiicanna uu si fiican u fahmi karo, laakiin la fududeeyey. Waxaa lagu qoray luqadda rasmiga ah ama afka hooye innagu aan leenahay. Marka ruuxu Luuqadiisii uu ugu fahmi og yahay marka uu ka hadlahayo arrimaha siyaasadda. Waa wax iska dhib badan, erayo gaar ahoo dee luuqadaha ajnabiga loo isticmaalaa jira, marka taa ku fogaan mayno. Waxaan uga soconaynaa keliya waxaa weeye yoolka ONLF muxuu yahay. Hadday ONLF halganka ku guulaysato ama yoolkeeda asaasiga ahba muxuu yahay inaan si wax yar ka taabto. Yoolka aasaasiga ah ee halganka Ogaadeeniya waa xaqiijinta in shacbiga Ogaadeeniya ay aayahooda si buuxda uga tashadaan. Waxaan rabaa inaynu isla fahanno aaya ka talintu waa waxa aynu hegsanayno, waana waddada xorriyadda ina gaadhsiin karta wey. Inaynu xorowno iyo in afti laynaga qaado farqi baa u dhexeeya. Waxaa laga yaabaa in afti inta la inaga qaado in la inaga dhexelo kuwa cuqubo ku dhacday oo Itoobiya u codaya oo Itoobiya raadinaya in laynaga dhexelaa laga yaabo. Laakiin ONLF waxaa weeye mabaadi'deeda yoolkeeda koowaad waxaa weeye dadkeeda iyadoo ay matalayso inay helaan fursad ay ku kala dooran karaan meesha mustaqbalka qofkaasi uu ku dambayn doono, inuu xorriyad doorto iyo inuu isagu wax kala doorto yoolka. Laakiin ma aha inaannu dagaal jecel nahay, ma ahana dadkanagu inay dagaal jecel yihiin, mana aha inaan dadkanaga rabno inaan dagaal gelinno. Laakiin waxaan u dagaalamaynay waxaa weeye dadkanaga ha la weydiiye waxay doonayaan. Tigree wax kale maanaan isku haynin. 93dii waxaan fadhiyey David Shiil oo safiirka u fadhiya Itoobiya ahaa, wuxuu noogu yimid gari go'an. Su'aashanuuna weydiiyey, maxaad rabtaan? Waxaan rabnaa keliya in dadka yagu waxay rabaan la weydiiyo. Annagu inaan xorriyad, annagu inaan xataa matalo maaha, ururku inuu matalaya maaha. Dadka yagu waxay rabaan ha la weydiiyo, meesha iyagu ay u dhaqaaqayaan iyagaa yaqaane ha loo oggolaado. Intaa keliyaan ka rabnaa. Itoobiya markuu ku noqday Addis Ababa gurigiisi intuusan gaadhin baa la shirqoolay, xabad baa xataa lagu riday, yaa Allah uu ku baxsaday. Marka Itoobiya waxaan isku haynaa waa kelmaddaas, dadka yaga aayihiisa ha ka tashadaanoo ha la weydiiyo iyo la weydiin maayo. Caqlina ma lihidin, garashana ma lihidin, waxbarasho ma lihidin, dowladnimo ma taqaanaan, isma maamuli kartaan. Marka caqligiinni iyo maskaxdiinni iyo garashadiinni annagaa idine na daba socda. Haddana waa idinka muuqataa imisaad meeshan ku fadhidaan. Markaasaa bangiyada iyo electricity-ga iyo halbowlayaasha waddanka kulli waxaa ka shaqaynaya dad Etoobiyaan. You are none, waxba ma tihid, aqoon ma lihid. Taasaa daliil u ah in dadkeenna aan loo oggolayn inuu madaxa kor u qaado. Annagana taan ka dhimanayno een diidannahay waa taa wey. Aqoon-yahankanaga rabnaa dalkanaga xukumo. Yoolka labaad waxaa weeye aaya ka talinta Ogaadeeniya waxaa loo maraa waddo kasta oo suuragal ka dhigi kara. Haddaad akhrideen ama aad aragtaan jabhadda shaabaddeeda ama astaanteeda waa qalin iyo qori isdul saaran. Qalinkaa iyo qorigaasi labadu waxay ka matelayaan labada waddo ee ugu muhiimsan ee aaya ka talinta shacbiga Ogaadeeniya lagu gaadhsiin karo waa labadaa. Markii hore waxaan qaadannay qalin, qalin baan ku dagaalamaynay. Maamulka kililka ee maanta dhisan oo laf baa dhistay, waxay ku dhistay qalin. Haddii loo baahdo taariikhsa mar baan iskortaagi doonaa. 23kii Janawari 1993kii dalkan maanta aan ku nool nahay Mishiniile ilaa iyo Liibaan hal qof oo aan ONLF ahayn ma jiro. Hal qof oo aan ONLF ahayn Janawari jawxaan u bixinay maalinkaas. Hal ruuxa oo 23kii Janawari ee 1993ka aan ONLF ahayn ma jiro. Laakiin maxay ku noqdeen? Waa maalinkii ONLF intay kililka dhistay ay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyadu intay yeelatay guddigii fulinta 11 xubnood baa sagaal xubnood ay yeelatay dalka iyadoo ay maamushay. Maalinkaa jawxaa la wada dabagalay. Marka taas waxay ahayd qalinkii aan ku raadinaynay inaan xorowno. Waxay soo xidhantay oo hamigii noocaa uu inaga soo xidhmay bishii labaad 15keedii 1994kii, markii baarlamaankii intuu fadhiistay uu ku dhawaaqay In baarlamaanku uu oggol yahay in shacbiga waddankan afti laga qaado. Madaxweynihii xilligaas, Allaha u naxariistay, Xasan Jire Qalinle, oo ka mida dadka ugu caansan ee ugu taariikhda fiican waddankeenna maanta, Itoobiyaanku intay u yimaadeen bay sumeeyeen. Waxaa loo wuxuu u dhintayna waxay ahayd inuu baarlamaanka intuu fadhiisiiyey uu yidhaahdo baarlamaanku wuxuu go'aamiyey Ogaadeen iyo in afti laga qaado. Waxaa ku xigay isla 3 maalmood kadib, 18-kii shirkii Harar ka dhacay, Makhtal Daahir iyo waxaa ka hadlay ninkii la odhan jiray Garaad Xasan, waxay taageereen baarlamaanka. Waxaa ku xigay 17-kii Abriil shirkii laga qabtay magaalada Goday, odayaasheennoo dhan baa ka qayb galay, odayaal badan baa ka qayb galay. Malas baa halkaa ugu yimid. Waa meeshii qalinkii ONLF ay ku dagaalamaysay lagu soo afjaray ee lagu xidhay. Waxay ahayd markii Malas isagoo hoolkii shirka fadhiya uu amar ku bixiyey in calanka ONLFna la laalo, madaxdeedana la laayo, xafiisyadeeda la xidho, ciidankeeda la weeraro, shacbiga Ogaadeeniyana qumaati loo gumaysto oo madaxa la iskaga taago. Maalinkaa waxaa xidhmay qalinkii aynu ku dagaalamayn. Waxaan gallay weji labaad oo ah kii inaan isdifaacno. Maannaan go'aansan inaan isdhiibno, maannaan go'aansan inaan Itoobiya madaxa u horsanno, maannaan go'aansannay inaannu u sujuudno. Waxaan go'aansannay inaan nidhahno annagaa kaa sharaf badan, annagaa kaa caqli badan, annagaa kaa qiimo badan, annagaa kaa shacbi iyo dad fiican. Waa nala layn karaa, laakiinna lama addoonsan karo. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso inaynu ku dagaalannay qori, inaynu ku soo dagaalannay qalin, inaynu ku dembaynay qori. Maantana waxaa laga yaabaa intaynan haddaynu isku waafaqno inaynu dib boodhka uga afuufno, inaynu dib ugu dagaalanno qalinkii oo aan Ogaadeen iyo ku xorayno, haddii aan raganimadeedii la nimaadno wey. Yoolka saddexaad waxaa weeye in si yoolkaa loo gaadho waxay jabhaddu si buuxda u gudanaysaa xilka ka saaran halganka, iyadoo go'aamadeeda u madax bannaan, shacabkeedana wada tashi la yeelanaysa. Yoolkanaga saddexaad waa kaas. Cid noo yeedhin kartaa ma jirto waxaan doonayno, cid nagu laaluushi kartaa ma jirto, cidday noo haysato oo nagu khasbi karto waxaanaan doonaynina ma jirto. Waxaa ONLF yoolkeeda saddexaad uu yahay inay iyadoo u madax bannaan go'aankeeda iyadoo ay gaadhayso inay yoolkaa higsato gobonnimo gaadhsiintaa, laakiin inay la tashata shacbigeeda oo xubnihii ugu qaalisanaa ama kuwii ugu muhiimsanaa ee indhaha u ahaa idinku aad tihiin. Maantana aynu ka tashanayna meeshaan dhigan. Yoolka afraad waxaa weeye si ay xilkaas u gudato JWXO waxay kaashanaysaa xoogagga iyo dhinacyada aaminsan inay dadweynaha Soomaalida Ogaadeen iyo xaq u leeyihiin madax bannaani iyo inay aayahooda ka tashadaan, kuna qanacsan mabaadi'da saldhigga u ah halganka Ogaadeeniya. La tashan mayno dabadhilif, dabadhilifka la tashan mayno, qof gumaysi jecela la tashan mayno, qof danaystaana la tashan mayno. Waxaan la tashanaynaa dadka jecel ee taageersan inay aasaas u noqoto mabaadi'da waddankan laga shaqaynaya in la helo gobonnimo taama oo ay Ogaadeen iyo noqoto jamhuuriyad madax bannaan oo caalamka ka tirsan oo UN-ka Qaramada Midoobay uu ka taagan yahay calankeedu, markaana adduunka intiisa kale iyadoo berber taagan la gorgortanta oo dadkeedu ay sharaf leeyihiin. Yoolkanaga shanaad waxaa weeye, yoolka shanaad ee jabhaddu waxaa weeye, JWXO waxay aaminsan tahay in is-afgaran waaga iyo iska hor imaadyada lagu xalliyo hab nabadeed oo wadaxaajood ku salaysan, waxayna ku shaqaynaysaa in aaya ka tashiga Ogaadeenaya loo maro waddo nabadeed. Hase yeeshe ee haddii ay taasi suuroobi weydo, waxay dadweynaha Soomaalida Ogaadeenaya xaq u leeyihiin inay adeegsadaan waddo kasta oo ay ku gaadhi karaan himilada iyo waxa iyagu igsanayaan. Taa macnaheedu waxaa weeye annagu xaqannaga waxaan ku raadinaynaa nabadgelyo. Waxaan leenahay dalka annagaa leh, waxa ku jirana annagaa leh, dadka ku noolna waa annaga. Ciddii dool noogu timid hana daysoon baan leenahay, cidna duulimaad kuma nihin. War ciddii dalka noogu timid ee dalkan iyo dadkan iyo waxa ku jira, haddii shidaalkanaga lagu socdo iyo haddii khayraadkanaga lagu socdo, Khayraadku kama soo bixin gobollada kale ee dalka Itoobiya. Nin walba wixii Alla ku siiye ku qanaco, ka annaga noo daa. Waxaan u malanay cidna kagama gadarin. Annaga waxaan leenahay caqligii aan kula soo bixinayn annagaa leh, xirfaddii aan kula soo bixinayn annagaa leh, ciddaannu wax ka siinayn annagaa xor ah. Laakiin naloo yeedhin maayo oo 5% baad leedihiin, wallaahi nala odhan maayo, ma aqbalin. Intaa haddaan ku soo kooba yoolasha, tiirasha, waxa maskaxdannada ka guuxaya, waxaan rabno inaan shacbigannaga ku hagno, waxaan rabno inaan idiin soo bandhigno, waxa aan rabno inaad ogaataan haddii wax kale nalagu xamanayo marka suuqa la fadhiyo oo dadka dabadhilifka iyo fadhi kutirarka wax kale ay naga sheegayaan, ma nihina, kaasaannu nahay. Ee idinku aqoon-yahana akhrista oo qaata dukumentiga ururka oo nagula xisaabtama waxa khaldan ee aan khaldayno, laakiin yaan farta iyo carabka nalagu godin. Waxaan rabaa inaan intaa ku koobo mabaadi'da asaasiga ee jabhadda iyo taariikhda waddankeenna. Wax yar wakhtigaan inoo ururinayaa, waxaan idinku dul marayaa heshiiska ONLF ay gashay ee Itoobiya la seexatay. Waxaan dareensannahay inay ku wareersan yihiin dad fara badan oo aqoon-yahana, su'aalo fara badan inay ka dhasheen, fahamkiisii inuu ku adkaaday. Qofku aqoon wuu yeelan karaa, laakiin inuu aqoontiisa ku saleeyo qaabka diblomaasiyadda ama kelmadaha siyaasiga ah sida loo qoro iyo aqoontu waa kala gaar. Aqoontu waa kala gaar. Qofku isagoo PhD ah ama double PhD ah yaa waxaa laga yaabaa inuu fahmi waayo qaabka ama weedha heshiis loo qori karayo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ku fiican yahay beeraha iyo ganacsiga iyo waxbarashada iyo bangiyada iyo dhaqaalaha. Marka waa inaan waxaan ku khasbannahay inaan heshiiskanaga u fasirno dadka xaqa u leh in loo fasiro oo ay fahmaan. Heshiiskaasi wax culays badan hadda ma aha haddii laysla fahmo. Waxaa ugu muhiimsanoo dadkanaga naga soo gaadhaysa ONLF aaya ka talintii xaggay geysa. Waxaa is weydiinaya aaya ka talintii ONLF xaggay geysa. Aaya ka talintii waan akhrinay, kuma qorna. Aaya ka talintii waan akhrinay, kuma qorna. Jabhaddiina gudahay joogtaa, miyay soo xarootay? Maya, maanaan soo xaroonin. Laakiin Itoobiya heshiis baan gallay. Heshiiskana wuxuu ku caddaa yoolkanaga hore inaannu qadiyadda Ogaadeen iyo ku raadinna xal nabadeed markay munaasab tahay. Haddana waxaannu arnay inay munaasab tahay ilaa laga soo bilaabo 6dii bilood ee hadda waddankan u dambaysay, isbeddelkii Abiy Axmed intii ka dambaysay. Annaga markii Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in waxa aannu u dagaalamayna uu xaq yahay oo nalaga gardarraa oo dawladda Itoobiya nala diraysa ay naga gardarrayd, isla markaana uu ku dhawaaqay inay cadaalad darro tahay in cunaqabatayn nala saaro, oo broseskii uu soo maray markii horena lagu saaray ee isagu laalay, waxaan go'aansannay inaanaan fududaysanin isbeddelka degdegga ee Geeska Afrika ka socda, khaasatan ka annagana khuseeya iyo shacbigayaga, iyadoo dawladda Itoobiya aanaan la tashanin, annagoo ku kalsoon shacbigannagu inay qaadanayaan oyna nugu diidaynin. Yaa waxaannu ku dhawaaqnay xabad joojin hal dhinaca inay jabhaddu ku dhawaaqdo oy joojiso xabadda si degdega, si ay dalkeeda iyo dadkeeda ugu soo noqoto oo ay hawshii ay lahayd shacbigii iyo aqoon-yahankii ilaha ugu soo celiso. Markaa kadib isla maalinkii aan go'aaminay xabad joojinta waxay ahayd 10kii Ogost ee hadda ee sanadkan aan ku jira 2018. 12kii Ogost, 2 maalmood kadib, waxaa ka soo degay Addis Ababa wafdigii ugu horreeyey ee ONLF ahaa. Waxaa soo dhoweeyey annaga Itoobiya maanaan u sheegin, maanaan ku odhan wafdi baan soo diraynaayo Addis Ababa ka soo degay, laakiin dee waa dawlad iyadaa sirdoon leh, iyadaa intelligencekeeda shaqaynaya. Wafdigannagii ugu horreeyey markii uu garoonka ka soo degey, waxaa ugu tegey garoonka wasiir ku-xigeenka wasaaraddii warfaafinta oo soo dhoweeyey. Annaga brotokool aanu ku talagallay ma ahayn. Annaga waxaan ku talagallay inaan dadkanaga u tagno oon u dusno oo nala arka annagoo dadkanaga dhex taagan oo ku dhex baabirisanay. Laakiin iyaguna kor bay isu qaadeen, waxay iska dhigeen dawlad inayna soo dhoweynayaan bay caddeeyeen, annaguna waan ku qancay. Intaa intii ka dambaysay waxaa socday isbeddello degdega oo dhinaca Itoobiya ka socday welina socda, iyo isbeddello degdega oo dhinaca jabhadda ka socday welina socda.
Heshiiskan marka aynu gallay waa heshiiskii sanadkii 2012-kii ku dhicisoobay magaalada Nairobi ee 12-ka goor la wada fadhiistay, Tigraaguna ay fashiliyeen. Heshiiskan faahfaahinta markii la faahfaahiyo waa 5 qodob, laakiin markii la koobo waa 3 qodob. Qodobada kale marka waxaan u maleeyaa aad uma xiisaynaysaan. Waxaan sharxayaa qodobka ka hadlahaya aaya ka talintii awe xaggay kaga jirtaa. Halkaasaan istortaagaya insha Allahu tacaala. Aaya ka talintii horta way ku jirtaaye marka hore fahma, way ku jirtaa, maanaan ka tanaasulin, maanaan ka tegin, maanaan fududaysanin, meesheedii bay taagan tahay. Laakiin say u qoran tahay baan ka hadlaynaa. Haddaad akhridaan waxaa ku jira waxay dowladda Itoobiya si buuxda u oggolaatay in ay ONLF iyo dowladda Itoobiya si rasmi ah uga wada xaajoodaan, xal rasmi ahna ay ka gaadhaan wixii dhaliyey xabadda iyo dilka maanta socda. Innagiyo Itoobiya ma gabdhaan isku haysannay? Ma ceel baan isku haysannay? Ma beeraynu isku haysannay? Waxaynu isku haysannay wuxuu ahaa dal iyo dadkii ku noolaa. Marka Itoobiya marka hadday garwaaqsatay inay waajib tahay in laga wada hadla dalkii iyo dadkii masiirkiisii, waa furaha ugu horreeya ee laga gelayo aaya ka talinta. Aaya ka talintuna waxay u baahan tahay wakhti dheer oo process ahoo la maro ayay u baahan tahay. Haddaad qiyaastaan dowladaha inaga tabarta daran, innagu waxaan la dagaalamaynaa waa xukuumadda Itoobiya oo aad taqaanaan idinku waad iga aqoon badantihiin. Waxaa la yidhahdaa waa dowlad aan weligeed la gumayn Geeska Afrika. Maxaa dhacay oo diiday in la gumaysto? Waa kiniisadda ku dhex taalla wey. 250 milyan oo islaam ah ayay Itoobiya kala xidhaa. 33% dadka Itoobiya waa islaam. 37% ama 66% wax ka yar baa kiristaana. Xukunkiina kiristaankaa 36-da 36% ka abaa haysta. 36% dadka Itoobiyaanka ka abaa 250 milyan oo islaama ayay kala hayaan. Sidaa daraaddeed waa waddan aad iyo aad iyo aad loo ilaaliyo oo aad iyo aad looga taxadaro. Reer galbeedka iyo gaalada maanta adduunka u talinaysaana sankay uga tolan yihiin waxay Itoobiya rabta inay maraan. Hadday yeeli waayaan ilaa iyo Suudaan iyo Jaad iyo ilaa iyo Bariga Dhexe inta u dhaxaysa islaamka ku nool yaa hal maalin isku furanaya, gaalana meelay marti la arki maayo maalinkaa. Istaraatiijiyad dheer baa loo dejiyey meeshan waxaasaa lagu ilaaliyaa. Marka haddaad barbar dhigto Suudaan iyo koonfurta Suudaan markay kala go'ayeen intee lag bay qaadatay? Yacni muddo aan 10 sano ka badnayn ayay qaadatay macaatiradeedii oo dhan. Anigu waxaan la sheekaystay Kiplagat, ninkii Kenya uga ahaa ergeyga ee gooyey saxeexay, macnaha UN-ta ka seexay. Waxyaabahu carabka ku dhuftay waxaa ka mid ah Suudaan, koonfurta Suudaan waa kiristaan, waddanka ay ka go'ayaanna waa islaam wey. Hadday islaam hadday kiristaan ka go'i lahaayeenna lama gooyeen.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay, bal hadda intaasi haynoo joogto khudbaddii xogayaha golaha dhexe ee Jawxo Mudane Maxamed Shariif uu aqoon-yahanka gobolka Jarar u jeediyey ee haatanna kaalimihii suugaanta bal aynu yar milicsanno.
Yehedhe dul walaalaho, yehedhe dan wadaagayno, yehedhe dubka Soomaalidow, yehedhe isu dabacsano. Yehedhe dul walaalaho, yehedhe dan wadaagayno, yehedhe dubka Soomaalidow, yehedhe isu dabacsano. Yehedhe dayar bayno kacdayo, yehedhe dadkeeno midiyo, yehedhe isku duubnidiyo, yehedhe dantii guud baan wadnaa. Yehedhe danyar bayno kacdayo, yehedhe Dowlad beegaba. Dadku wada jirkiyo iyo hedhe taariikh toosano iyo hedhe lagu daadashiyo iyo hedhe dowlad beegaba.
Soo dhowaada ayaanu idin leenahay akhyaarta hawada nagala socotay. Sida aynu wada ogsoonnahayba, wadanka Ogaadeniya wafdi ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo muddo 3 bilooda ku sugnaa ayaa waxa ay booqasho ku mareen inta badan gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya. Waxaanu horay idinku soo gudbinay deegaamada iyo weliba magaalooyinkii waaweynaa ee ay wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya kula kulmeen dadweynaha ku dhaqan aagaasi. Waxaana haatan aan idiin soo gudbin doonaa, innaga oo u dhaadhici doona dhinaca iyo gobolka Shabeelle, degmada Dhanaan, kulankii iyo weliba soo dhoweyntii wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay shacabka magaalada Dhanaan kala hortageen. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Dhanaan ayaa iyagu waxa ay jabiyeen gebi ahaanba rikoodhkii soo dhoweynta wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, waxaana shacabka degmada Dhanaan oo qiiro xoog leh ay ka muuqato ay meel magaalada qiyaastii 5 kilomitir u jirta kaga hortageen wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Haddaba waxaan jeclahay in aan idiin kala dhex baxo soo dhoweynta iyo weliba kulan kooban oo dhex maray dadweynaha degmada Dhanaan iyo wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee ka bogasho wanaagsan.
Gabtayo waxyeeloodii garanayay, gumaysiga warkiisii girifnayay, goodidiyay jeexeen gudubnayay, adhigaynagu geegsheen goynayay, gobonimo u dererkii guulaysayay, gobonimo u dererkii guulaysayay. Gabtayo waxyeeladii garanayay, gumaysiga warkiisii giribnayay, goodidiyay jeexeen gudubnayay, adhigaynagu geegsheen goynayay, gobonimo u dererkii guulaysayay, gobonimo u dererkii guulaysayay. Dadkii gamasanaan jiray gadoodayay, geesigii gamboona gilgilayay, aqoodii ku yaal badan la goostiyo taariikhda galayo La goostiyo taariikhda galayo gurmaday gobonimo uu darirkii guulaysaye, gobonimo uu darirkii guulaysaye. Dariskii gurana ku furan yahay, gurmadkii uu soo diray godoon yahay, gobollada dhammaantood ka geeg yahay, gondharkama sokeeyo u guur yahay, gobonimo uu dararkii guulaysaye, gobonimo uu dararkii guulaysaye. Taliskii gurana ku furan yahay, gurmadkii uu soo diray godoon yahay, gobollada dhammaantood ka geeg yahay, gondharkama sokeeyo u guur yahay, gobonimo uu dararkii guulaysaye, gobonimo uu dararkii guulaysaye.
Ha guulaysto shacbiga Ogaadeeniya, ha guulaysto. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya ha dhaco. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee nolosha iyo horumarka nagala dagaalami ee noo diidan ha dhaco, ha dhaco. Idinkuna guulaysta. Aad iyo aad baan.
Waxaa inala socota saxaafaddii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Ilays TV baa inala socda. Space ha la siiyo meeshan, ha loo banneeyo si ay wax u duubaan, si ay wax u duubaan. Dhallinyarta dhexda joogta space ha la siiyo, boos ha loo banneeyo. Raalli ahaada, yaan ruux la riixin, dadka yaan la riixin, ha isriixina. Raalli ahaada, raalli joojiya haddaba, intaa ku joojiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn oo ah oo aan rabnaa inaan ka mahad celinno oo aan rabnaa inaannu ku sharafno ummadda ku nool degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle, sida ay noogu soo baxeen, sida ay noo soo dhoweeyeen, sida ay noogu xiise qabaan, inaan ka mahad celinno waa nagu waajib. Waan ka mahad celinaynaa, waan sharfaynaa, waan karaamaynaynaa, waan jecel lahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin mujtamaca meesha isugu yimid. Marka hore waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, annagu waxaan nahay hoggaamintii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo inteennan oo dhan aynu xubno ka nahay. Waxaan nahay hoggaankii ummaddan hoggaaminayey, waxaanu nahay kuwii idinku hoggaaminayay inaad gaadhaan xorriyad, inaad gaadhaan nolol, inaad gaadhaan midnimo, inuu qofku hantidiisa iyo deegaankiisa iyo hadalkiisa iyo ficilkiisa inuu xor u ahaado, isagoo aan cidna uga hayaysanaynin, maslaxadiisa gaarkaa inuu ku noolaado.
Hadal badan dhihi maayo, laakiin waxoogaa kaftanaan maanta madaxda ka hor dhahayaayo. Waxaan leeyahay magaalooyinkii waaweynaa ee Dhagax Buur iyo Qabri Daharoonna soo marray inaad ka dad badan tihiin. Farxad bay ii tahay, waxaana rajaynayaa wakhtiyo fara badan inaynu iska heli doonno. Intaa kadib, walaalayaal, adeerayaal, abtiyaal, hooyooyaal, dhammaan shacabka reer Dhanaanow, salaan qaaliya oo muddo idinka raagtay oo naftayda aan ka wadaan idin wadaa horta kow.
Waan kaa guddoonnay, waan kaa guddoonnay.
Bani aadamku isagoo xoruhu dhashay.
In badan baad naga maqnaydeen, wax allaala wixii dhacayna waan u samraynaa. Eegana waxa haddaad u samirto, waxa dambe ee iman hayana raalli waa inaad ku noqoto, si fiican uga lug baxdo ee wixii hore inaad u calaacasho ma aha. Sidaa mas-uuliyiin ku ogaada. Inta kale raggii dadkaa reer Dhanaan ee idiin baahnaa shucuurtiisa iyo israaciisa iyo midiintiisa waan u baahnayn, aad baan idinku baahna, idiin soo dhaweynaynaa. Sidaa weeye xagga qaybta Dhanaan. Qaybta kale waxaa weeye idinka xaggiinna oo wax yar baan idiin sheegayaa. Qoomiyad waliba meel bay lahayd oo deganayd, isagoo dadku walaala yahay, deris buu ahaa, walaaluu ahaa, deegaanku lahaa. Dadka isagoo walaalaa waxaa ka dhexeeyey dowladda iyo waxaa ka dhexeeyey undaaqa, laakiin barriga iyo birqodka iyo wax walba waa la kala lahaa. Dad baa isku dhuftay. Idinka kolka waxaan idiin sheegayaa ka mas-uul ahaan, maadaama aad dadkii waddanka u dhashay oo yimid tiraheen, baadilkaasaa Dhanaan ku dhacay.
Salaanta islaamka anigu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jowxo ha noolaato, Jowxo ha noolaato. Jowxo waa midii dhibaato badan aan u soo marray hadda ka hor, waan u samiray, way inoo timid ayadoo nabadgelyo nina lagu qabsanaynin bay inoo timid. Jowxo waan taageeraynaa. Jowxo waa wiilasheennii Ilaahay baa inoo keenay. Dadkii la kala qaybqaybinaya in ururka iyo in maxaya laga dhigayo waan ka baxnay. Jowxo waan raacsannahay. Jowxo ha noolaato, ha noolaato. Jowxo waxaan u sheegaynaa waan raacsannahay, laakiin waddanka waa inay si cadaalada ugu shaqaysaa iyaduna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ka baxay.
Hadaalina dadkaygo, waxaa dooniya heliye dayaxiyo midnimadeenu waa nuuradan damiine. Caqli duuba wuu dilahayaa meeshii loo diraaye. Difaacii dambiyo waxaa tihiin kaydka diinaaye. Difaacii dambiyo waxaa tihiin kaydka diinaaye. Dardargeliya hawsheenu waa kama dambaystiye. Dibahana ku wada maanta wuu dumay Tigreegiye. Halgamaaga lama duufsade, hay dabciina gaalka. Hadaalina dadkaygo, waxaa dooniwaad heliye. Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeen yaa xorowdo, ummadda Soomaaliyeed ha midowdo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa shacabka reer Dhanaan mar labaad iyo mar saddexaad.
Taliskii gurana ku furan yahay, gurmadkii uu soo diray godoon yahay, gobollada dhammaantood ka geeg yahay, Gondar kama sokeeyo u guur yahay, gobonnimo uu dererkii guulaysayey, gobonnimo uu dererkii guulaysayey.
Aliskii gurana ku furanyay, gobollada dhammaantood ka geegyay, gurmadkii oo soo diray godonyay, gondharkama sokeeyo u guuriyey, gobonimo uu dererkii guulaysayey, gobonimo uu dererkii guulaysayey. Maliskii gurana ku furanyay, gobollada dhammaantood ka geegiyey, gondharkama sokeeyo oo guuriyey, gobolkama dadeeyo ka guuriyey, gobonimo oo dererkii guulaysayey, gobonimo oo dererkii guulaysayey. Guulaysayey, gobonimo oo dererkii guulaysayey. Maliskii gurana ku furanyay, gobollada dhammaantood ka geegiyey, gondharkama sokeeyo oo gooriyey.
Akhyaarta hawada nagala socota barnaamijyadii kala duwanaa ee cawaysnimadan caawa ah Ilays TV oo idinku talagalay, intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Ee tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo iyadoo isku duuban idinle nabadeey iyo nooli kulante.